Aniga badanta iska dhaafay, ciyaartoyda oo Arsenal u badan doontaaba aaba iisoo babaxaysaba. Marka Arsenal kulankan ayadaa koobka qaadayso, goosha guushana laba mid qof u dhalin doona. Iga qor hadda, hadhow ay dheheen slowly warkaan intee ka keentay, ama Havertz u dhalin doono mase Mikel Merino, labadaas midkood Arsenal aa goosha guush dhalin doona. Markaas leeyahay aniga 2-1 aan kaasa wata, 2-1 xataa waxaa bahaa, waxaan dhahaa 2-0 Arsenal. Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale barnaamij khaas ah aan kaga hadli doono finaalka Champions League, kulanka weyn ee la sugayay ee isku balansiin kooxda PSG oo koobkan difaacanaysa iyo Arsenal oo finaal gaartay 20 sano kadib. Kulanka Sabtida wuxuu soo gali doonaa weliba xilli galab ah markay u tahay Yurub, inkastoo Afrika markaas u tahay 7da fiidnimo. Waxaa leeyahay waayadanba Champions League xilligaas soo galaa ma aysan dhicin hadda, laakiin waa lasoo hormariyey. Kulankaas intaanan falanqeynin, waxaan rabaa asxaabta inaan soo dhaweeyo Shiraawi, Mailiboy, Ibrahim. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijka.
Waa dhownahay bra, waa mahadsan tahay, waa dhownahay.
Aadaa u mahadsan tahay saaxib, waa dhowdahay. Sharaawi, adigana soo dhawaaw saaxib, muudaan ku jirtaa.
Waa dhowna saaxib, waa dhowna, ku soco.
Aada weyn. Gamekan waxa waaye indhaha lagu hayaa. Dad qaarkood waxay leeyihin kooxda ugu weerarka fiican iyo kooxda ugu difaaca fiican iska hor imaanaya. Waxa waaye PSG labadii sano ugu dambeysay waxay noqotay macnaha awood Yurub ay noqotay. Hadda koobkan haddii ay qaado, record Real Madrid keliya u yaallo sanadii ugu dambeeyay koobkan Champions League si loogu bixi back to back ma aysan dhicin. Rekoorkaas Real Madrid kala haysta waa rekoor ay jebin karaan. Sidoo kale Arsenal koobkan koobkoodii ugu horreeyay haddii ay qaadaan. Marka koox walbaba ujeedooyin ay leedahay, koox walba meel bay wax ku fiirsanayaan. Indhaha waxa waaye koox walbana ku haystaan. Kulanka PSG ay favorite 56%, Arsenal oo chance waxay haystaa 44% inay double ay qaado. Marka xogaa lama kala dheera, laakiin kooxda championska ayagaa favorite-ka ah. Xogta waa gali doonaa. Marka Ibrahim, haddii aan kugu soo dhaweeyey kulankan, maxaa kaaga baxay? Maxaa filanaysaa? Maxaa is leedahay awoodaha kooxa?
Niyo waa mahadsantaha horta mar kale. Asxaabtan daawanaysa ayagana waa salaamayaa. Niyo ciyaar xiise leh noqon doontaa dabcan, finalka Champions League waaye. Sidaa sheegtay, laba koox oo kala qaab duwan amaba awoodahooda ay kala duwan yihiin isla ciyaari doono, PSG oo weerarka aad ugu fiican iyo Arsenal oo difaaceeda aad u fiican yahay. Marka waxaan fiirsan doonaa ciyaar is leedahay micnaha waa balansigeedu waa fiicnaan doonaa, maadaama semifinalka oo kale ciyaaraha soo fiirsanay ay ahaayeen ciyaaro iska daba dhawaa, labada kooxood isla ciyaarayay. Dhinaca adaa fiirsadoo kale PSG iyo Bayern laba koox oo isku qaab inta badan oo weerarka aad u tiirsanay ahaayeen. Dhinaca Arsenal ee la ciyaartay Atletico Madrid laba koox waxay ahaayeen oo dhanka difaaca aad ugu tiirsanaa. Marka hadda waxaa isku soo baxaayo laba dhinac oo kala duwan ama awoodooda ay laba dhinac kala jirto. Yani PSG difaac ma taqaana maaha, difaacooda xun yahay maaha, ma Arsenal weerarkeeda waxa ma samayn kara maaha, laakiinse awoodahooda waxay ku kala tiirsan yihiin marka inta u badan la fiiriyo laba dhinac ay kala duwan ay ku kala tiirsan yihiin. Dhinacan PSG weerarkooda aad u sareeyo marka difaacooda loo fiiriyo, iyo dhinaca Arsenal difaacooda aad u sareeyo marka loo fiiriyo weerarkooda. Marka dhinacaas balance ciyaarta waa fiican doonaa isleeyahay marka hore. Tan labaad, marka loo imaado labada kooxood, waxay ciyaaraha uga dhigan tahay waxay tahay Arsenal sidaa sheegtay weligeed aan ku guuleysan Champions League, markii ugu horeysana finalka imaanayso 20 sano kadib, waana finalkii labaad keliya Arsenal ay imaado Champions League. Arsenal markaa u fiirisid sida ay u magac weyn tahay, sida footballka ugu maxaa la magac weyn tahay, sida Champions League ka tahay, waxa micnaha isleh maaha inaa hadda taariikhda Arsenal kadib lagu laabto Champions League finalka labaad imaanayaan hadda waaye, weligood horuma aysan qaadin. Marka Champions League wuxuu u yahay aad u muhiim u yahay dhinacood, micnaha waa wax aysan hore u sameyn, waxay hore ugu guuleysanin. Weli markaa u fiirsata kooxdan uu Arteta macalinka u yahay, koox sanadihii ugu dambeeyay la soo dhisaayo, waqti badan soo geliy, juhdi badan kusoo baxay, sanado badan suurtageli weysay inay wax qaadaan, laakiin hadda markii ugu dambeysay Premier League ku guuleysta waaye. Wax weyn u dhignaan doontaa marka inay haddana Champions League ku daraan, sababtoo waxay noqon doontaa wax aan hore loo sameyninba taariikhda Arsenal oo hal sano gudaheeda inay Champions League iyo Premier League isla qaadaan. Dhinaca PSG markaa fiirisidna, ayaga laftigooda waxay ku fikir doonaan oo fursad weyn u ah sidaa sheegtayba in Champions League sanadkii labaad isku xiga inay qaadaan. Wax big deal noqon doonta ayada, sababtoo ah hore kooxa badan uma sameynin. Sidaad sheegtay, Champions League sida magaca loogu bixiyeyba Real Madrid keliya 2 sano isku xigta Champions League qaatay, koox kale ma jirto oo 2 sano isku xigta Champions League qaatay tan sanadkii 1994-tii 93-dii meelahaas. Weliba finalka xitaa kooxaha isku imaaday laba final isku xigto marka la fiiriyo 20-ka sano u dambeysay waa laba koox oo keliya leh, Real Madrid oo saddex mar isku xigta finalka imaaday iyo Liverpool oo 2 sano isku xigta finalka imaaday markii hadda Klopp uu watay 2008, 2018-kii, 2019-kii. Finalka in la imaada xitaa adag marka micnaha oo 2000 isku xigta, 2018-kii iyo 2019-kii.
United waa imaatay United 2008, 2009 marna
20-ka sano u dambeysa Manchester waa imaaday 2008.
Marka finalka inuu isku xijiisid ama wax adag in la qaado, micnaha waaba sheeko kaleba. Hadda marka haddii PSG ayagana ay sameeyaan in Champions League finalkiisa ay qaadaan mar labaad, micnaha waxay kamid noqonayaan kooxaha taariikhda Champions League u fiicnaa ay kamid noqonayaan, oo la dhihi doono PSG sanadkaasay gumaysatay Champions League, sanadaas Real Madrid gumaysatay, sanadaas saasay noqotay. Macalin Enrique wax weyn uga dhignaa doontaa in haddana marka Champions League back to back uu qaado. Waa tii sanadka hore uu qaaday, hore Barcelona uu soo qaaday. Saddex mar ay noqon doontaa inuu Champions League guuleysto. Macallimiintu waxaa ku noqon doonaa oo Champions League tirada u badan ku guuleysta. Marka siyaabooyin kala duwan ee kooxaha ay muhiim ugu tahay koobka inay ku guuleystaan. Ciyaartana balansigeeda waa fiicnaan doonaa, ciyaar xiiso badan noqon doontaa. Macallin Enrique oo maalin Arsenal ka sheekeynaya wuxuu leeyahay waxaa wajahaynaa koox oo off the ball markay imaado kooxda adduunka u fiican waa la dhihi karo. Xagga weerarka markay tagtana banoonigooda siyaabooyin kala duwan goolka ay raadin karaa. Arsenal way og tahay PSG markay kor imaanayso kooxda weerarka fiican adduunka kor imaanaysaa. Marka qof walba awooddeeda ku tirsanaan doontaa. Yaa farqi samayn doona? Waay weerarka faraha badan ma farqi samayn doono, mise difaaca adag ayaa farqi samayn doona?
Aada weyn. Shareef, hadda markaa u fiirisid PSG, kooxda hadda indhaha hayaan waayo attackinkooda. Markaa u fiirisid kala wareegga ka dhacaya, Dembele ha aado, Doué, Kvaratskhelia, weliba Kvaratskhelia u kacsan 7 kulan socota hadda gool oo dhalinaya, kala dhaqaaq kala. Hadda Arsenal ka hor imaanayaan oo Champions League markaa u fiirisid David Raya oo kale afar macnaha afar gool kaliya laga dhaliyay Champions League oo dhanba. Marka maxaa is leedahay hadda PSG wax hadda oo strengthigeeda attackaas u yahay, qaab kale waxyaabo kale ay ku furfuri karaan? Misale hadda waxyaabaha leeyahay waxaa kamid ah PSG kooxda horyaalka macnaha Champions League ugu attack khatarsan ayadoo ah, haddana fursadaha ay abuuraan waa yar yihiin. Hadda waxaa lagu leeyahay fursadaha ay PSG abuurtay iyo fursadaha Arsenal abuurtay per game markii la fiiriyo XG-ga Arsenal badanaa lagu leeyahay. Marka PSG laakiin waxay ku fiican tahay halkii mar imaata clinical oo 31 XG abuureen, 44 gool ay ku dhaliyeen, halka Arsenal 28 XG abuurtay, 29 gool keliya ku dhalisay. Marka attackooda khatarka ah macnaha jiro fursado badan ay abuurayaan miya, mase fursadii halkii abuuraan ay dilayaan ay khatar ay ku yihiin? Maxaas leedahay macnaha kulankan oo kale se u furfuraya Arsenal?
Nin horta intaa kulanka galay taageerayaasha Arsenal waxaan rabaa marka horta hambali inaan dhaho labadiina ugu horreysiin. Nin horta horyaalka waa qaadeen, hadda Champions League arrinta joogta ah. Si caadi markii looga hadlana dee kulanka hadda PSG favorite iska ahaata one game markii noqoto hadda boos labada lugood hadday noqon lahayd Paris aad idinka xoogaa waa inay idinka awood badantoo dee labada lugood camal waqtiga maadaama uu badan yahay, waqti badan hadda isla idinka imaanaysa camal la qiyaasaya. Hadda laakiin 90 minutes xoogaa sheekada intaas waa ka bedelan tahay. Tan iyo ataga iyo hadda oo Paris ah oo goolashaas ee clinicooda aadka u fiican yahay, laakiin XG dhinaca status Arsenal wax kastoo ku fiican tahay waxaa dilaya dee waddo fududa soo marteen. Paris dhagax caadi waxaa waa wadada kulamada soo dheelaysa, all big games ahayd. Chelsea kasoo bilowday, Liverpool ku xiji, nimankan Bayern. Soo meeshaas markii soo dheelaysa Sporting iyo fursadaha kusoo abuurtay iyo raggaas wax lagu abuuri kara dee farqi weyn u dhexeeya. Tan horta statuska inta badan waxaa isleeyahay back up badan ma haysanaysa dhinaca Arsenal. Nimankan weerarkoodana inay waxyaalaha jaaniska siina waxaa waa clinicalka aadka u fiican yahay, laakiin midi kale hadda labadan kooxood inkastoo labada Arsenal difaac ku badan tahay, nimankan weerarka falsafada waa wax sii qurxina inta badan. Tusaale hadda Arsenal difaaceeda waa fiican yihiin, Saliba iyo Gabriel dee hadda best partnership waa sanadii ugu dambeeyay laba difaac saa iskula haysta ma wala arkin, Banooni waa ka maqnaayeen. Haddana falsafadiina lixa qof badan aa la joogta, sigisa badanaa gadaal ku joogtiin marka ugu yartaha waa Barisna lixa hor ku joogtaa. Hakimi weerar kusoo darsamaya, Nuno inuu haraa laga yaabaa qadkii dhaxa weerar ku jiraan. Soo marka waa kala bedelantihiin meesha idinka lix gadaal inay joogta aa markasta ku dadaalaysiin, ayaga lixa forward eh. Soo marka taasoo ayadana farqi kale waxyaalaha samayn kara waaye. Anina si guud Arsenal inkastoo horyaalka aa qaadeen awood aa leedihiin oo horyaalka u qadanteen, inay tayadiin xoogaa dadka su'aalaha gelin ku jiraan shakhsiyan horta, sababtoo ah dadka waxaa aaminsan Arsenal sanadkan April ama Mars, April bilowgeeda inay horyaalkan confirm aa saartiin, inay City soo nooleysiin, girgirig aa gelisiin, tayo xuma idin heeda isleeyahay. Soo dad badan hadda waxay isdhahaan laga yaabaa Pep iyo waa baxo horyaalka dominance Arsenal ku qaban kartaa ina suuqa gashiin maahan ani macquul camal ilmaha. Marka tay ahaan waa idinka badan yihiin kulamada noocan eena markasta si fiican u fiirisid individual brilliance ah badanaa oo qaab shakhsiyadeeda lagu kala badiyaa inta badan. Arsenal final imaatay waa adagta, waa soo adkaynaya. Paris sidoo kale labada kooxood awood ahaan waa diyaarsan yihiin. Waxaa imaanaya marka tayada shakhsiga oo hal qof ciyaarta inuu wax gaar u sameey uu go'aamiyo. An Arsenal wax ciyaarta u go'aamin kara tay shakhsi ciyaaryahan hebel Arsenal maanta hadduu si fiican u dhihi Arsenal waa badinaysa ma dhihi kara. Hadda xil ciyaareedka hata seasonkiin waxyaalaha oo Bruno fursadu u helay oo idinka qaaday inkastoo fiicnaa waxaa kamid ah qof xabadka si gaar u garaacday male. Raya best player Arsenal waa noqon karaa.
Rice waa noqon karaa, Gabriel waa noqon karaa, yani waa la iska agal dhow yahay no. Taasoo kutusaysa marka haddii maanta Allah ciyaaryahan hebel Arsenal hadduu maanta kulan fiican qaata, ninkaas tusaale hadda Rice hadduu caawa 10-10 uu qaato, Arsenal gool uu keeni karaa, way badini ama gool uu horseeda lama dhihi kara. Laakiin Paris ilaa saddex afar ciyaartoy caawa haddii bandhigooda u fiicnaado inay Paris waxba ku garaacan karaan camal ay jiraan meelahaas camal. Marka xoogaa dhinacaas waa laidinka fiican yahay qabaa, waana waxa hadda favorite uu xoogaa nimankan idinka horreeya taas camal ay imaanaysa. Mostly kulamadu waaweyn hadda xilciyaareedkan aad dheesheen, kuwa aad badiysa markii laga soo tago, kuwa laidinka badiyey aadka loo xusuusta City waa City. Dee labadii dhib waa fiicnaayaan. Waxyaalaha markii kulan uu khalad boortiyeer gala laga soo taga, haddana waxyaalaha khaladka sababa waxaa laidinka badiyey tayada shakhsiga. Soo marka horta taas inaad kor usoo qaadi doontiin oo malena sanadka soo socda alaabta aa kusoo shir tagteen oo April ku faahayna dee waa ka gudbi doontiin. Marka haddii aan soo koobo, new tayadaas shakhsiga ladiin dheeryahay, taasaana Paris inay favorite siinaysa u badina. Arsenal wax hadda ciyaartan wax ugu aamina la dhihi kara meesha ciyaaryahan hebel hadduu bandhig fiican la qaata la dhahaa, idink waxaa laidin dhahaa Arsenal corner hadday sidii u dhalin jirta u dhalisa waa qaadanaya. So marka ciyaarni aad u adag waaye finalkeeda, laakiin Paris aan edge dadka siinaya ku jira oo favorite xaggeeda dhinacaas oo tayada shakhsiga wax go'aaminaysa.
Aada weyn. PSG wuxuu dhahay ninka Sharaawi ah ayadaa uga cad mana ciyaartooy badan wuxuu leeyahay Ballon d'Or winner haystaan, ninka hadda Yurub ugu fiican oo dadka manaha arguably Kvaratskhelia wataan, Doué wataan oo bidix iyo midig kusoo tuuri kara, qaab walba manaha Arsenal loo shaaqshaq karaa. Marka hadda marka u fiiriso qof walba indhaha wuxuu ku hayan waxay tahay attack-gaas oo kala joogsiga aan lahayn oo boosas kale kala bedelana, qaabkay Arsenal ku celin kartaa adi. Laakiin marka u fiiriso Mali Arsenal meel aad dhehi kartid niyo PSG weakness ay ka leedahay kulanka waa kaga badin kartaa markii aad fiirisid, ma jirtaa PSG horta weakness ma leeyahay?
Horta niyow sax waaye. Horta say labada Ibrahim iyo Sharaawi u sheegeen, horta kulankan aniga ahaanteyda kulan aa aaminsanaa waaye. Arsenal markii loo fiiriyo koox hadday final lahayd, kooxda ku habboon oo usoo bixi lahayd kooxdan waa PSG markii lala barbardhigo Bayern oo kale. PSG macalinkeeda intaa ka aragnay, inta badan waa aragtay kooxaha uu og yahay defensivekooda inay fiican yihiin, adag tahay in gool haddii kaa dhashaan oo kale aad gool ka dhali. Sidoo kale inta badan waxaa waaye dabacsanaan oo muujiyaa, kubadda inuu ka hayo isku dayaa, wuu isxadidaa sida kooxaha kale oo ugu orday, sida kulankii Bayern oo kale maa kulan arkeen sheegeen. Kulankan kulan waxaa waaye ay isku baxayaan kooxda markay noqoto in compact la noqdo ama more defensive in la noqdo kooxda ugu fiican Europe iyo kooxda markay noqoto weerar iyo offensive markay noqoto ugu fiicanaa isku baxaa. Okay, su-aashaada marka waxaa waaye Arsenal oo kale caawo kale waxyaabaha ay ku dili karto PSG maxaa waaye? Horta Arsenal hubay haysataa ay PSG na ku liidato. Markay noqoto kubadahan set pieceka PSG way ku liidataa, Arsenalna waxay ku tahay qualitygeeda aad iyo aad u fiican yahay. Waxyaabaha kale oo lagu dili karo, qodobkii hadda Sharaawi uu ka dhawaajinayo waaye in dadkan fullbackyadeeda ay jecel yihiin weerarka inay ka qayb galaan, inta badanna space gadaashooda ay ka abuurmaan. Waa meelaha sanadkanba looga faa'iidaysanaya haddaa fiirisid oo Champions League keliya 22 goola looga dhaliyey. Boosaska badan inta looga dhalinayo waxaa kamid ah in fullbackyadeeda ay inta badan weerarka qayb galayeen, dhulkaasna dhul bannaan oo baaxad weyn oo ka bilaabanayo, kooxaha kalena counter attack iyo transition ay kaga faa'iidaysanayeen. Arsenal waxaa ognahay markay haddeertaan Kai Havertz iyo Odegaard ay usoo laabteen, kooxaha inta badan pressingkooda lagu ammaano waayo. Difaaca waxaa u taagan PSG nina dhaa Marquinhos, inta badanna waxaa waaye difaac fiican oo experience leh, laakiin markii cadaadis badan la saaro waxaa u malaysaa nin qalqala inuu yahay oo kubada saas looga dafi kara. Arsenal waxaas leeyahay chance meeshaas way ka hele. Faa'iido kalena waa jirtaa oo kale, Ashraf Hakimi iyo Dembele inkastoo training ay kusoo laabteen, haddana calaama su-aala dul taagan, meeqay dheeli karaan. Midda labaad oo ah oo aan aaminsanahay, PSG waa kooxaha sanadkan markaa aragno, horta sanadkii hore iyo sanadkan waxyaabo badana u kala duwan. Ani ahaanteeda dhadhankii sanadkii hore oo kale iyo more solid ee sanadkii hore oo kale sanadkan kama arko. Sanadkan waxaa u malaysaa weli kooxdii waa kooxdii, laakiin somehow inay off tahay awooddii badneed iyo awood sheegashadii badneed oo kale sanadka hore ee natuseedoo kale kama arko. Haddii Arsenalna waxaan qabaa kulankan ay gool kala hormarto PSG, sanadkan waxaa ka arkaa markii gool lagala hormaro kale waa koox inta badan hadda kubadoo kale way haysaa, laakiin gool markii laga hormaro finalna ay tahay, waxay isku dayi doontaa kubaddan direct attacka oo degdegsiimada leh oo weerarka Arsenal sida dhaqsaha ugu badan loo imaana inay isku dayso.
Inta badanna kubadaha noocaas markay u dheesho, yani DNA geeday ka tegay. DNA geeda hadday ka tagtana, kubaddii siday rabto uma soo hagaagayso. Arsenal weyga ay rabtay inay u dheesho ayay usoo gelaya, yani dabintii Arsenal ay usoo dhigtay ay usoo gelaya. Arsenalna Sharaawi soo sheegay, waa inta badan lix toddoba nin ay gadaal ku haysa, so way adkaane direct footballkaas in lala dheelo. Marka waxyaabahaas markii laisku soo koobo, aan is dhihi karaa Arsenal xoogaa fursaday meeshaas ka heli kartaa. Kulankana waa iska 50-50 haddii aan dhibaato male, 55% iyo 45 haddii la kala siiyana dhibaato male. Marka ani saddexdaas qodob baa aaminsanahay Arsenal inay raggan kaga faa'iidaysan karto.
Aada weyn. Ibrahim, markaa u fiirisid kooxda PSG, manaha qof walbaba hadda kulanka ka hor koleyta Arsenal underdog waaye, PSG ayada favorite-ka ah, inkastoo Arsenal manaha unbeaten ay tahay, laakiin markaa u fiirisid kooxaha Ingiriiska ah, shan kooxood ugu dambeysay sanadkii hore ilaa hadda inay ahayd manaha koobkan ka cirib tirtay. Hadda Arsenal hadday ka qaaddo ee lix ay noqon doonto, ma umalaynaya rikoorka oo manaha noocaas oo kale inuu Yurub hore ugu dhacay, hal koox kooxa oo hal wadan ka socdo isku daba xiga saas oo kale inay garaacdo. Marka awoodahaas markaa u fiirisid oo kooxda saa iskugu waxaysan tahay, ayadana saa isku dhammaystiran yihiin, Arsenal ahaan maxaad macnaha maxaa aan laga filaa Arteta? Maxaa laga filaa kubad compact inuu kusoo galo? Ma waxaa laga filaa kubad high press oo cagta cagta loo dheelo? Maa laga filaa? Marka aad fiirisid ahaan adaa qiimaysa kulankan final. Sidoo kale Champions League sanadihii ugu dambeeyay horta kulankii hadda marka laga reebo oo Inter shanta lagu dhufanaya 2019-kii ilaa hadda waxuu leeyahay more boring u badnaa oo ah weliba sidoo kale 7dii sano ugu dambeysay kala shiidi badanaa ka dhacay oo 1-0, 1-0, 2-0, 2-0 iyo hadda 5-0 ahayd. Marka hal koox leeba goolal dhalinaysa, inta kale 1-0, 2-0 lagu kala badanaya, inkastoo hadda Inter lagu durduriyay. Marka maxaa is leedahay kulankan maxaa laga filanaa? Kuleta PSG oo kale waa naqaana qaabkeed, inkastoo marka qaarkii gool hadday helaan qaab kale ciyaari doonaan, laakiin ciyaarta from start qaabka kusoo galaya inta badan waa la qaab calaam su'aalaad waxaa saaran Arteta qaab nuucuu kusoo wajihi doonaa. Adi maxaa is leedahay qaabka ugu fiican in lagu wajaho kulankan fiican?
Niyahow, qaabka ugu fiican horta waxay tahay PSG ciyaarta eerta in anaga la ciyaarin haddii micnaha Arsenal haddii aan anaga markaas isku dhahayn. Ujeedka micnaheeda waxaa waaye, hadda PSG kulamadii hadda ee soo baxday oo kale, kooxihii ee soo dhaaftay, Chelsea ugu horeysay, Liverpool ku xigtay, waxay kaloo ka badiyeen Bayern, semifinalkii u garaaceen. Laba koox oo kamid ah kooxahaas waxay la ciyaareen sida PSG ay rabto oo kale, Chelsea iyo Bayern. Markaa u fiirisid, waana labada koox ay goolasha u badan ka dhaliyeen PSG. Hadda hadaa idhahdoo kale Bayern iyo Liverpool yaa fiican, yani 100% Bayern aa fiican xilciyaareedka markaa u fiirisid. Haddana saasay tahay, Liverpool waxaa laga dhaliyay labada kulan ee isla ciyaareen PSG afar gool laga dhaliyay, 2 gool iyo eber, 2 gool iyo eber, halka Bayern hal kulan keliya laga dhaliyay, shan gool laga dhaliyay. Meesha marka ya.
Ay Liverpool
Ay waxa ma dhalin. Micnaha waxaa ka hadlaya aniga ina wax ayaga ka dhalisid PSG keliya muu badin kartid. Adoo micnaha goolal ka dhalisay, haddana waxay samayn karaan in goolal asha aan dhalisay adiga kuwa ka badan ay dhaliyaan ay samayn karaan ayaga, sababtoo waxay leeyihiin tayadii iyo awooddii hadda ay ka sheekeynayeen Sharaawi iyo Maliboy. Ayaga marka haddii sida eram aan ula dheshid kaana tayo fiican yihiin, micnaheedu waxaaba waa ku ciqaabeynaa oo anaga sidaa rabnaan oo soo gasho waay, dabinta aan kuu dhignay aa soo gasho waay. Laakiin adiga sida aad micnaha ku fiican tahay og tahay oo awooddaada ay tahay oo ayaga u adkeyn kartid ciyaarta hadaa samaysid, ayagana waxaa ku adkaanaysa siday kaaga badin lahaayeen. Warkaas inaa fahantaa umaleynaa. Hadda tusaale oo kale, let's say ciyaarta hadda Bayern ee la ciyaartay PSG lugta dambe, markii Bayern goolka lagu yeeshtay, PSG goolka la mareen daqiiqadii ciyaarta ugu horreysay markay gool dhaliyeen, PSG maxay sameeyeen? Macnaha laba gool iyo eber ciyaarta ee lahaayeen, hal gool hore iyo gool dambe. 30% oo macalinka Enrique kusoo badiyay ciyaarta. Hadda PSG kooxda uu weerarka fiican, kooxda uu adduunka fiican, kooxda saan u imaano, ciyaartii Bayern ugu dambeysay isla ciyaareen 30% ay booling haysteen. Maxaa keenay? Dantiisuu fiirsanaya iyo siduu asagoo ku badin karo. Hadduu samayn lahay marka sidii marka hore u ciyaaro inuu usii ciyaaro, Bayern waxay u furi lahayd jidka inay goolal kala keenaan ama ciyaarta bareej ay ka dhigaan ama wax kale ay sameeyaan. Marka qodobka ugu muhiimsan Arsenal ay u baahan tahay waxay samayso waxaa waaye dad kale in la qanciyo. Anaga meesha uma joogno, macnaha ciyaarta final waaye. Koobkan sidaa ku qaadi lahaa muhiim ah. Koobka sidii loo qaadi lahaa marka Arteta uu samayn kara waxay tahay horta kow inaan ciyaarta boring ka dhigno, inaan PSG u ogolaanin ciyaarta inay noqoto ciyaar open ah oo lisdaba socda maanta inta la aada, inta la aada, inta la aada, inta la aada, maadaama ay naga weerar fiican yihiin, haddii jaanisyo badan oo gooshan ay helaan, in ayagana ciqaabayna u badan tahay. Saas marka haddii aan sameyno kow, sidoo kale racashadeen ay ahaato mid fiican oo bareskeen uu noqdo mid micnaha qofna aan qof kale uu shaqadiisa gebin, sababtoo ah inta badan nimankan waxay sameynayaan waxay tahay man to man in booni u dheelaan rabaan. Man to man marka u dheelayaan tayadooda ku tashanayaan. Haddii qof qof soo dhaafo, micnaheedu waxaa space kala furmaayo, qof kala soo baxaayo, waxba isku dhex furmaayo. Arsenal marka qaybta u horeyso inay man to man ka sameeyaan, laakiin markii let's say banooni ay soo baastaan oo kale PSG, inaa micnaha zonekan aa ilaabin. Man to manka waxyaabaha dhibaatada leedahay kun waxaa waaye qofka zoneku ilaabaya.
Ninka difaaca hadduu maantana ku qubnaado inuu number 9 ka raacdo oo ilaa iyo goosha lagu wado, micnaheedu waxaa waaye spaceka kaa dambeeya oo adi gool lagaa samayn karaa ama wax lagaa samayn karaa. Nimankan waxyaabaha kale ay sameeyaan PSG waxaa kamid ah double run waxa la dhahayo. Qofaa soo dhaqaaqaya, qof waa soo jiida, qof kale gaashiisa qofkii maraaya micnaha. Haddaa marka taas u digtoonaan weysid oo aad fahmi weysid oo qofkan kusoo jiidaya sababtan kusoo jiidaya maxay tahay, haddaa fahmi weysid oo ka hari weysid, spaceka aad soo banayso, qof kale ku ordaya, booniga xaggaa loo wareejinaa, waa waxay dadku ciqaabaan. Marka Arsenal waxay u baahan tahay in raacashadooda on point ay ahaato, qof kasta qofkiisa ula socdo, qofka inta aana soconaysidna inay xisaabsanaato micnaha. War ninkan ilaa aan xadkee aan gaari karaa, intee la dhaafi karaa ninkan, ilaa intee ogolaa inaan socdo, ilaa goosh maan daba soconaa ama soo hari karaa hataa meelaha qaar aan tago. Haddii intaas aanoo kala soconaato oo waqtiga wax raacanayna waqtiga istaageen haddaan kala fahno, banoonigana aan ka dhigno sida ayaga ay rabaan maan sida kale haddaan ka dhigno, waxaa waaye PSG inaan ka badin doono ila tahay. PSG na koox laga badweynaya maaha micnaha. Adduunka taariikhda waxaa soo mareen koox badan oo mucjisaha soo martay, kooxo badan oo balaayaa soo mareen. Maalin un waa la garaaci jiray, maalin un koob baa laga qaadan jiray. Ciyaarta markay final tahay weliba waxaa waaye one game waa 90 minute ah waaye. Underdog badan waxa sameeyay inay final ka qaadeen, kooxo badan oo final ku qaada ayagoo aanu filaynin. Man City oo adduunka u fiicneedaa Chelsea Champions League ka qaaday. Waxa micnaha waxa waaye oo la samayn kari weeyena ma ah. Arsenal waxa waaye haddeertaan pressureka waa kasii degay, horyaalkii soo qaadeen, hadda cabsi badan ku
Banooniga rabtid u dhiilsiin adigo maxaroone warka cadee, macnaha waa xaroonayna koornadaan sugayna maa leedahay?
Maya.
Ilaa hadda idin
Aniga banooniga arabna micnihiis waxaa waaye PSG ayaga waxay rabtaa banooni furo in la dheelo oo from minutes ciyaarta markii la tuuro banooni, markii ayaga baasanayaan gooshaada usoo baasayaan, inaad foor u tuurtid meesha banooni ay kaaga qabsadaan, ay kugu weeraraan. Adiga ma ogolaanaysa taas. Marka gooshooda le banooni la geenaale xaggaa lagu dheelaa banooniga. Ani markaa soo baasanaayane waxaan sameynaya in nimanka banooni isoo dhisaya ay noqdaan oo keliya niman qofkii soo raaca iska wareejin kara. Haddii yarkaa magaciisa Skelly oo kale hadduu ciyaarta kusoo bilaabo oo kale muhiim oo noqonaya, Declan Rice oo kale muhiim oo noqonaya, Odegaard oo kale ciyaartan waa u baahannahay maadaama press man to man ay sameynayaan. Haddaa hal qof la jibiyo.
Ingiriis khamaar waaye. Finalka hadda kusoo bilaawdo isku daba wareegana la boobi karaa iyo bareeska PSG zaid waaye. Premier League camal maaha bareeskooda.
Sanadkii hore semifinal Champions League ciyaartii macnaha ka dhacday Skelly waa ku baashaala PSG intuu kor wareegsada banooni oo gooshooda geeyo oo trupaas ku dhuumay.
Khamaar caadi ah, sababta su usoo jeesana maaragtay kalsoonid badan oo muujinayo hadda lagaa buuntayo bis waa bareeska noo.
Risk inay qaado kalsooni kale maanta dhan banooniga wuxuu noqonayaa inaad boortiina ku celisay. Boortiina sheekadii Zubimendi iyo Arsenal gool ku qaaday, gool ku celinaysid inaad gool qaldaa fuudaysid waa laga dhalanaya inaad riskiga qaadatid baa dhaanta marka gool celinaysa.
Dhibka kale Arsenal hadda balaayada weyn oo haysto waxaa waa fiiri labo hadda difaaca Arsenal waa la ogyahay hadda waa fiican yahay, inkastoo niyo hadda 4 bil ka hor su u fiicnaa asna naftiisa kulamada u dambeeyay difaaca su'aal la yara saaray. Haddana Arsenal sa difaaca adiga haddii counter attack u fiicnaa lahaa waxaan sheekadan saa mahaleen oo Arsenal dee big favorite la sii lahaa no. Arsenal hadda counter attack fiican ay soo qaadaysa, xitaa Paris Doué ay tareego soo barnayso oo Maali sheegay, xitaa aan hadda counter attack badan oo Arsenal riski nimanka garbihii counter attack qaada ayagaa Doué tareega inay raacaan laga yaabaa oo lagu xiro lasoo degi lahaa soo marka counter attack.
In ninka garabka uu duwaha raacda ceeb malaha. PSG weerarka duu raacayso Kvaratskhelia duwa markasta duwaha raacay tareega, taas no problem.
U samaysanida counter attack.
Adiga marka waxaa u baahan tahay le markii aad aragtid spaceka inuu furan yahay in Martinelli oo kale hadduu ciyaarayo kale ama Gyökeres hadduu ciyaarayo kale ama Saka hadduu ciyaarayo kale, imana maanta haddii ball loo tuuro intay contract ordaan wax samayn weynaa maaha micnaha goolsha oo bulshada badan gool eh space baa ku ordayaan.
Horta su'aal fiican oo uu ka dhawaajiyey Sharaawi, yani qaabka Arsenal loo muujinayo inuu ciyaari karto. Waaba iska caddaaba Sharaawi saa sheegta waaye. Arsenal Arteta way u ciyaaray. Arteta way maxaa waaye? Yani inay difaaceeda iyo defensivekeeda compactigeeda iska ahaato, isku xirnaato. Okay, kulankaa markaa aad sii fiiriso laftirkeeda, laba waxyaabooda muhiim u ah. Labada waxyaabood muhiim u ah, Arsenal waxay dheeli doontaa khadka dhexe, PSG khadka dhex dhan inay ka ciyaarto u diidi doontaa. Waxay ku qasbi doontaa garbaha inay ka ciyaarto inta badan, sababta ah PSG haddii khadka dhex kala wareegto habeenkaas Arsenal dee waa ku kala tag oo khadka dhex lagala wareego. Inta badan ciyaartooyda xataa garbaha gudaha soo geli doonaa. Kulankan haddaa ninaa ka dhawaajisay Ibrahim Carab waa kula qabaa. Ani laftirkay kulankan waxaan sii saadaalinaa garbaha oo kale, Martinelli oo kale in lasoo safi doono kulanka finalka oo kale hadduu fit yahay. Trossard iyo anima qaba inuu soo safi doono, sababta ah kulanka isku baxayseen PSG waxyaabaha idinku disho waxaa kamid ah Bruniga xataa idinkaan lisiya haddaa xasuusatiin more transition aan ku dilay.
Soo kulankaan kale waxaa isleeyahay inta badan kubadda markay haystana Bukayo Saka si degdegsiimo leh waxay isku dayeysaa inay kaga dheesho garabkiisa, garab kale hadduu nin orod ay soo saarto sida Martinelli oo kale, qadka dhaxana way jaraya oo kale habeenkaas bataatanba. Ani qaab noocaasa isleeyahay oo ay ku dheelaya Sharaawiyo Arsenal.
Niyo, hal midaa jirta, maxaa la dhahay, hadda Arteta qaabka horta uu soo gala, horta laba arrin horta Arteta sidiisaba compactnimada horta ma ka baxaya. Compact sideedana waxay tahay halfkaaga marka lasoo gaaro, laakiin su-aasha waxay tahay nimankan marka ay banooniga soo bilaabanaya, Arsenal maxay samaynaysaa? Cagta cagta inay u saarta miya oo banooniga build up u diido, mase micnaha waxay mise xoogaa way kasoo degi doontaa hore cashooda dhexda ka bilaabato? Tan su-aasha taas waaye. Maayna horta Arteta compactnimadiisa mar haddii halfkiisa lasoo gaaro waa ku jiraysa, laakiin tan su-aasha baahan taas waaye oo Artetana micnaha wuu awoodaa markii la high press macallimiinta ugu fiican diyaarin kara waaye. Qaabka usoo diyaariya micnaha ay ku xirnaan doontaa waa tan ugu muhiimsan. Ba PSG na naftigeedana inkastoo koox khatar ay tahay, meelaha weakness ee ka leedahay ku jirta. Hadda waxaa loo Champions League kooxda ugu badan waaye ee build upka intay qaldeen goolo loogu dhaliyey ama kubad macnaha 40 yardkooda loogu dafay oo shoot ku noqotay. Champions League hadda ayaga ugu badan. Dhanka kalena ayaga waxay ku fiican yihiin kooxda ugu badan waaye turnover samaysay, kooxda kale banooni ka boobtay oo gool ku dhaliyay. Marka ayaga lix goola ayaga aa loogu dhaliyay, ayaga shan gool ay ku dhaliyeen turnover marka loo fiiriyo. Marka ayaga pressing bay ku tashtaan, ayaga naftigoodana build upkooda, completionkooda khatar ma. Marka Arteta naftigiisa press cagta cagta nimanka banooni markay soo bilaabayaan ay kusoo galayaan ma kusoo gali. Ani waxaan aaminsanahay inuu PSG cagta cagta kusoo gali doono haddii banooni lasoo jebiyo, laakiin alaabta cagta cagta oo company oo kale maan Arteta cagta cagta oo ciyaaraya xataa cagtiisa xoogaa zona mar walba ku jiro ah haddii ninkan soo jebisid in shapekiisa mar walbaba oo macnaha waardiyaasha xoogaa isku xirayeen. Marka qaab noocaas oo kale aniga asle inuu kusoo galo, laakiin u malaynaya PSG inuu banooni u dayn doono oo dhihi doono ani meeshaan ka xiranaa, macnaha halfkii maanta dhan haleegu banooni haleega haysto.
Tan qaladkana waaba taadaad kuu sheegayo ku sacbo.
Qaladka maxaa waa dhahay?
Maya, midaan aan data aan dhahay waayo qodobkii marka ku dhahay Arsenal maxay kaga faa'iideysan kartaa PSG oo kale cadaadis markay saarto kale difaacyadeedoo kale pressure la saaro. Inta badan way isku qaldaan, especially Marquinhos ninkay dhahayaan. Laakiin qodob baa ka dhawaajisaa jirta, Arsenal cadaadiskeeda ma saari doontaa PSG? Koox inaad qadka dhex ka xirtid isku daysina cadaadis inaad difaacyada saartid oo presskaada maanta dhan high oo ahaado, falsafad ahaanna aa garoonka kusoo gashina garbaheeda aa u ogolaato inay ka dheelaan, cadaab caadi isku toogana mafaad ma soconayso. Yani hal waxba isku aqaldi kartaa, laakiin garbaa ugu dheela Dembele oo kale iyo Barcola kale hadduu soo safa ama Kvaratskhelia oo kale, rag 1v1 ka ku fiican waayo transition aan kow kaaga siinaa. Marka xoogaa way adkaanay, cadaadis ma sameynaya, ma soo saaray. Yes, sometimes situationka wuxuu kugu kalifaa kubadda meeshay joogtada ciyaartoydaadoo kale hadday kor joogaan markaasoo kale inaa wajahdo cadaadis aa saarto. Laakiin 90 minute misdhahay Arsenal cadaadis badan ku sameynaya PSG.
90 minute, 90 minute, 90 minute maba dhacaysa Maaliyo, sababtoo ah xitaa PSG laftigeeda 90 minute press sameynayninba oo mararka qaar dee gool yeeshtaan ama ciyaarta ay sii dhammaanayso ayagaa istaagay oo dadka difaaca gal u horeeya ahba. Hadda PSG dadka macnaha ma ogo, inta badan weerarkii unbaa lagu xisaabiyaa iyo banooniga qurxoon, laakiin hadduu maanta Enrique gool yeeshto, ciyaarta Cambia soo maro, qofku hore difaac gala Enrique waaya saa istaagaya marka hore. Arsenal ayada ma ogo laftigeeda haddii ay chance helaan ama ciyaarta ay gool la maraan, waqtigana uu sii dhamaanayo, kambi dambe la gaaro, sababaa press u samaysa ma jirto. Ciyaarta final waa meel loo ordaya ma jirto, 4-5 daqiiqa ciyaarta dhiman. Yani waa inaad big moment samaysaa, waqtigaa soconaysa dhibaataa istaagaysa kala qaataa. Haddana waa tii aan dhahaye, nimankan double movement ay sameynayaan waxa u muhiimsan halaas waay. Markastaa raacash samaysad xitaa qofka presska aad ku samaynaysid wuxuu rabaa oo keliya inuu ku jiido le bis oo meel kale uu ku geeyo aadan rabin inaad tagtid, kadibna meesha aad soo tagtay qof kale uu ku ordo, qofka banoonigaas haayane isla marka meesha banooni u baaso. Waa yani way qoran tahay sheekadooda. Haddaad dib ugu laabatid ciyaaraha dhan ay dheelaan PSG, waxay dadka ku dilaan waxaa waaye qofaa soo dhaqaaqaayo, wuxuu sameynaya low movement, qof kale high movement sameynaayo. Qofkii banooniga ahaa iyaga muta waxaan trainingka ku sameeyeen java isla socdaan, qofka dhaqaaqa iyo qofka soo dhaqaaqa isla wareegaasna waa loo jeedaa, banooniga spaceka dambaa la dhigayaa, tayadii ay kugu ciqaabi lahayna way leeyihiin. Arsenal marka racashadeeda xitaa marka u horeyso hadda ciyaarta Man City arkeyna oo Itixaad loo ciyaaraya, iyadoo la dhahay Arteta muxuu sameyn doonaa, difaac muu galaya mise booni raacnaya? Waa tii xitaa goolka Arsenal ina dhisay ay ku imaataba inay high press booni ay ku sameeyeen, Porterio gool looga dhaliyay. Marka Arsenal inay high press sameynayso ana shaki miiga jiro, laakiin high press keena waxaa rabnaa le bisle Artetan uu ku fiican yahay inaysan noqonin high press doqonnimo iska ah oo maanta la iska daba soconayo dadka micnaha oo qof kasta meesha rabta ay ku geynayso, sida hadda Bayern ay samaynayso oo kale, high press aan la kala istaagaynin oo maalin kastaba qofkii oo hadduu musqusha ay xataa musqusha ay garaacaysid, sababtoo midaas waxaa kugu filan oo keliya hal mar oo booni lagu gambiyey oo hal mar oo qof baas ku qaldaa kugu filan leh. Marka waa inaad big juice micnaha botolkaaga aa qaadataa. War hebelow, hebelow, haye, ani intaana soo gaaray, hebelo igala wareeg ninkan, hebelo. Communicationka u fiicnaado, isla socdo, qofna aan loo ogolaanin qofka kale inuu dib maro, space inaan soo furto inaysan ogolaanin. Arsenalna compactigaas haddii mar walba ay haysato, mar walba ma haysataa. PSG cariir looga dhigay bisle inay space wax ka sameeyaan ay waayaan. Arsenal wada ay gool ku dhalisa mooynaysa, macnaha ciyaar dhan 90 minute oo socoto gool la'aan ma ahaanayso.
Shareeb, hadda markaa u fiirisid footballka, Koox maanta o dhan chance samaynaysa iyo koox chance samaynaysa ay yar tahay oo laakiin halkii chance laba hadday helaan hal dhalinaysa mise labadaba dhalinaysa, yaa darna is leedahay? PSG oo kale chance badan ma sameeyaan, laakiin halkii mar ay yimaadaan. Hadda markaa u fiirisid kooxahan ay soo garaaceen dhanba, koox walbaba markaa u fiirisid xG-ga kooxda kale ka fiicneed, marka laga reebo Liverpool, I think marka laga reebo Liverpool mo intaan kale, laakiin mar walba ay ka fiicnaa. Hadda markaa u fiirisid goolashay dhaliyeen, macnaha 13 gool, 14 gool ka badan ay ku sameeyaan over performance ay fursad abuura. Marka footballka koox maanta albaab ku taagan iyo koox inta imaanaysa yartaa laakiin clinical ah, tee darana is leedahay?
Aniga tan taagana daran, kooxda albaabka ku taagana aad u daran, sababtoo ah kubadda fursadda haddii lasoo abuurayo anigo xG uu badan yahayba, mar kastaba clinicalka wax imaan kara waa anytime aa six karaa. Laakiin clinicalka mararka qaar, weliba markii hadda xilli ciyaareedka camal lagu saadaalina iyo prediction la bixinaa, waxaa xG waxyaala aadka loo isticmaalo, sababtoo ah kubadda maalin kasta soo abuuraysa beri albaabkiina soo istaagta, wixii system ku keento waa keeni kartaa. Laakiin fursadaha oo halkii mar ay maanta la dhamaystira, beri ninkii dhamaystiraya hadduu dhaawacmo ama uu dhalin waayo, darbadii uu waayo, laga save gareeye, waa meesha sheekada ku dhamaatay. Inta imaanayso waa kooban tahay. Marka xG-gan iyo kooxda albaabka taagana horta mar kasta fiican, taasaana positive fiican oo dee waxan markii la saadaalina lagu saadaaliyaa. No, laba qodob hadda ka dhawaajiseen adiga Carab, booskan lasoo jiidaa Paris iyo pressingkan hadda Arsenal ay sameynayso fiican. Paris waa kuu raacsanaya waa la khashaari karaa build upkeeda, laakiin caqabado badanaa lagala kulmaa. Horta kow geesinima u baahan tahay oo too much geesinima, sababtoo ah inta laga khashaada ciyaarahooda aan daawaday, nimankan beeskooda ninka ugu badanoo build upka kubadda taabashada badan sameynaa Vitinha waaye, kalsoonidiisa aad u fiican. Haddii marka pressingkaada u adkaado, booskii duwi waa aada ama tareega dhexdu kaa soo wadaa, adi lambar 10-kaa ku xirtay maahan qof midfielder raaci ninkan. So mar kastoo Vitinha marka booski duwaha uu soo aado, duwiyaa garab noqonaa, garabkiya marka dhex oo wuxuu noqonaa half space inuu soo istaago. Adi marka khadkaaga dhex ninaa press gareysay, booskiya lagaa waday, soo dhexda channel ka furmaa, space ka furmaa, ciyaartooyda marka duwiya kusoo ordaya ama siduu Ibrahim sheegay, qof ilaa boos hadda waa lagaa jiiday, marka ninaa press gareysay dhexda. Marka midfielderka mar kastoo saddex aa kusoo gashay qof, haddii nin aa ku xirto ninkaa ninka raaca, weliba waxyaalaha aad ugu fiican yahay kooxaha badan ay sameeyeen waxaa waaye kubadda hintiisaa fiican. Soo qofkii ilaa uu soo dhawaado kubaddu haynaa, weliba wuxuu awoodaa ilaa ay booskii la baniyo qof uu kusoo ordaya kubaddu ha kuu gembi, ha kaa celi, ha kugu soo wareegto, uu ka haynaa. Taasoo kooxaha marka movementiga ciyaartooyga samayn lahay uu sugaa. Fiiri, adi ninka waan yarta ciyaartooyda samayn karta kubad markii loo dhiibo, saaxiibkiis ilaa dhaqaaq uu sameeyo hayn karaa kubadda. Soo kalsoonidaas haystaa ninkaas. Haddii marka fiilada laga jari kara, geesnima u baahan tahay si ugu jaray marka duwihi tago, duwihi ina u tagtid waa. So Artetana dee qamaar iyo kaas inuu yara qaadanaa u maleynayo. Waxaa kala dheeryihiin oo Barcelona hadda waa la dheeryihiin pressing aad ugu fiicnaa ay nagu dileen nimankan oo dad kooxahana badan ay dheeryihiin man managementiga oo ninka macalinka uu dadka uu leenka la taagan yahay. Hada wuu kuu soo galaa Luis Enrique, qaab uu kusoo galaa, qaabka haddii culeys uu kala kulmo, ciyaartii socoto 10 daqiiqa, 20 daqiiqa ciyaartii socota, leenkuu taagan yahay, taktikada bedela. Waana waa ka Hansi Flick iyo macallimiintan waa yaryihiin oo ciyaartuu socoto chance yar oo la helin xitaa marar qaar laga yaabaa. Beeba hadda marar qaar macallimiinta ugu fiican ahaa markuu biil caawa ay waxaas ciyaartooyga twitchkeeda u sheeg wax isbedelaana laga yaaba. Ninkan ciyaartoo socoto qaabkii Arsenal hadda uu kula soo galo, haddii Arsenal qaab ciyaareedkeeda wax uu ka arko 20-ka daqiiqo hore inuu akhriyo bedelani soo gal uu leeyahay qaabka uu bedel. Waana Barcelona aad u kacsaneed oo weerarkeen aad u fiicnaa, form fiicnaa, waxyaalo nagu dilay kuubka eed. Anoo taagan Hans Flick waxba waa ka falceli, waa soo meesha taagan, war qaabkee ku soo raacanayn waa fiicnaa, waa la bedelay, wax ka samee. 15 daqiiqo hore waa boobna nimanka, waa raacaneen, nafta u keen. 5 daqiiqo gudahood wixii dhan uu isku bedelay. Barcelona waxay raacatay sameey, waa kubad kasta uu soo bilaabayo waa la dhaafinaa leenkeena. Marka caqabadaha kale waa oo Ibrahim sheegaya, booska la iska jiidaya, macalinkaasa banaanka taagan. Laakiin XG Paris waa kula qabaa oo kubadahan la imaanaya maalin kasta kooxda chance badan abuureysa, horta positive aad eh. Tan kale haddii xitaa anigo Arsenal compact.
Meesda ka dhexgal, laakiin midda aan la yaabo ayaga gacan ugu taagan waxay tahay ayagana darbadooda waa halis waa.
Ah, taas
War mid mayuun la intii kasoo ka cabaara darbo tuura oo hadda qabanaysid oo birta inay ku dhacdo maahan aan la qaban karin. Marka sheeko wuxuu waaye training gooni mee qaataa ma qaa darbooyinkooda qofka gurmida socda xitaa oo la tuura oo zaa'idka oo halis ah. Taas sheekadaas fahmi waaye.
Shooting.
Murqaana una moogta ayaga maalin kasta masaajaa loo mariyaa, horyaalka waxma ciyaaraan, waa iska fadhiyaan.
Ciyaartooyda waa ka dhegelis fiican yihiin oo xoogaa oo nasiinada iyo muruqa markaa darbooyin kasta daalkan xilli ciyaareedkan oo kooxaha kale ay dareemayaan ama dareemayaan oo horyaalkooda iska fudud yahay. Weliba hadda macalinka wuxuu ku fiican yahay rotation uu haystaa, squadka kale u dhiila badanaa.
Nimankan waa iska dhaawacmayaan 2 isbuuc, 3 isbuuc, isbuucuu dhaawacmaa ninka laba kulan meeshuu seegi lahaa afar kulan la seejina oo horyaalka. Marka muruqooda waqti badan ma galin, waa iska nasiina qabaan. Vitinha umaleyna xoogaa dhedheeli xitaa waa iska nastaa. Waa hadda Rice arkay umaleyna kusoo laba laab maamiya laba weerar oo PSG waxaas arkay stats mar dhaxas soo qoraay. Marka dhinacaas oo muruqa iyo waxaas waa sida ninkan uu sheegay, waa iska baashaan darbooyinka waxyaalaha ka caawinaya. Midda kale aan soo wadaa waxay ahayd Arsenal hadda compact dheelaysa xilciyaareedkan, xilli qaybihii hore horta aad u fiicneed oo shuudka in lagu helay waxaas adkaaba. Marka hadda haddii xitaa Arteta uu iska daaya niyo pressingkan oo difaaci ko dhex meel walba loo ku xirana camal uu dhaho, nimankan qof qof waa iska leexin karaan oo bokiskaaga hortiisa waa ku keenayaan mararka qaar. Soo darbooyinkan hadda oo Cabdirasaaq uu sheegayo in halistooda ay leeyihiin, shuudadka bokiska banaankiisa ay kasoo ridaan. Waxaa malaynaysaa iska dhagaxee waa dhalinaysaa in la dhaha mar lay dhalinaysaa ku rid in la dhaha. Liverpool hadda qaababka ku dileen waxaasaa kamid ah Chelsea darbooyin banaanka laga ridaayo. Inkastoo goolhayaad markii loo fiiriyo kan hadda Raya uu form fiican ku jiro wax uu save gareyn kara, haddana kubadahoodana kubado oo in la save gareey ay adagta way ahaayeen. Marka Arsenal aniga howl badan ay idin yeeshay.
Raawiyo.
Ha.
PSG ma la dhihi karaa, saaxiib, clinical waaye marka loo eego jaanisyada ay cunayaan iyo goolasha ay ku dhalinayaan iyo intay cunayaan markaas dhigtay? Clinical waaye kooxa ma la dhihi karaa?
Aada clinical u yihiin weli ayaga. Hadda Kvaratskhelia sanadkii hore ilaa xasuustay ma aqaan waxyaalaha hadda caawinayo goolasha hadda sanadka uu dhaliyay iyo darbooyinka la dhalinayo. Liverpool sanadkii hore Alisson wax save uu sameeyey ninkii dib u xasuusta war caqli saan waa soo gala waa leexsana waa ridaa le. Sanadkaa ma hayaa sanadkii hore markay iska hor imaanayaan Liverpool ay reebayaan niyo toddoba shoot miya mise hal kulan oo toddoba shoot camal oo ka save gelay arkaa oo weliba ankolka galaysa bac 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 caadi ah. Alisson ciyaartaas ku haya 1-0 loogu soo badiyay Liverpool. Haddii ahaa mama Liverpool 1-0 ku badisiba, 1-0 Paris lagu badiyay gurigeeda joogtay, wax cad uu ridaa laga yaaba sanadkan. Marka cagti sida qaabka uu riday waa dhalinaysaa ilaan daraad ninkaas Alisson dadaalaya kubado badan oo gool u qalmiya ahaayeen, cag qurux badan oo xilligan la xusuusan ahaayeen hadday dhalin lahaayeen. Marka clinicalkooda, gool dhalintooda oo dhamaystirkooda aad u fiican yahay, shaki kuma jiro. Dembele mararka qaar marmar buu tiirada ula tagay inuu cuno laga yaabaa, laakiin nimankan kale isaga naftiisa hadda haddii lasoo dhigana aad u dhamaystirayaa, laakiin ninka Kvaratskhelia ugu daran. Timber hadda Arsenal uu soo kacay sanadkii hore dagaalanka meelaha Arsenal u baahan tahay waa in kulanka aad muhiim ku yahay Timber camal, sababtoo ah ninkaana koox hadda kacsan xitaa gool hadduu dhalin build up inuu soo dego kubadda asaa dhaqaaqa abuura, movementiga gool kasta saame lagu si uu leeyahay movementiga koowaad uu abuuray ama asaa soo gambiyey qofka soo tegay waxyaalahaas uu leeyahay. Marka Timber aad ay ugu baahnaan doonta Arsenal. Sanadkii hore cabaar uu celiyey oo la dagaalamay, inkastoo aan qabaniyo faawuladiisu ku badiyey, faawulo badan jugtu ka qas ilaa uu ka bedesho ku qasbi garsoorahan jaale xitaa ma siinin. Soo ma aqaan inama saas laidin samayn doona, sababtoo ah jugtu inuu ka badiyey, taakooyin ku celiyey, garabka inuu bedesho ku qasbi, sababtoo garsooraha ninka jaalaha hadduu sii waayo garabka hadduu wax isku dayo ciyaartoy xirfadlayaasha badanaa physicalkiis waa yar xoogaa loo sheegtay jaala. Marka haddii lagugu difaacino dee ninka jaala afka laga geli waayo waa bedeshay saaxiibka waa ka cararay dad qaar dhahayaan. Marka challenge adag waa meelaha Arsenal waxay isleeyahay wax fursadaha fiican ay ka heli karto haddii ninkaas camal xoogaa ay damisa kuwan kala xoogaa waa duwega soo gabinaya Arsenal naftiisa darbo kugu helo waa dhalinaa, laakiin garabkan Paris dhinaca haddii dam noqoto xagga inkastoo wax kasoo abuuri karaan kala bar camal waxaa waa weerarkooda waa xirtay waa haddii Timber ninkaas uu celin kara.
Hadda macnaha waxaa soo qaaday horta tareen xoogaa ma baxo oo duwaha aad u baxa marka u fiiriso Xakiimi marka qaarkii garabka camal u dheelaa weerarka ugu badanba. Anada Xakiimi markuu soo laabta aadan kaga naxay, waxaa kaga naxay difaaca shabcan weerarkiisa duuma iska ilaalisa intaas dhehaysa ninkaan maanta ku weerar arkaysa. Laakiin saas oo taa haddana Champions League waxa leeyahay kooxaha hal dhinac jaanisa ugu badan macnaha laga abuuray dhankiisa macnaha ay ka yimideen. Marka dhankaas ayadoo ka yimideen hadda Arsenal ama Arteta afar waxaa haysta afar arrin oo go'aankeeda inuu ka gaaro finaalkan. Saddex ka mid ah waxa waa headache oo macnaha laakiin caafimaad qabo waayo wadana ugu jirto qofkoo dooro lahaa. Mid ka mid ahna waxay tahay booska number 2 waaye Timber hadda le training soo qaatay, laba mar training qaatay oo 2 bil iyo bar aan kubad ciyaarin. Kulankaan kusoo bilaabi kartaa Mosquera maa kusoo bilaabaysa, Zubimendi maa kusoo bilaabaysa? Kaas madax xanuun oo dhibaato wata iyo saddex madax xanuun oo fiican. Saddex madax xanuun waxaa ka mid ah booskan hadda aan dhehayna magiisa ninkan Xakiimi maanta oo dhan waa kasoo baxa aan dhehayna positionkiisa ma joogaayo. Marka u fiiriso positionkeeda oo ka maqnaana yaa dheeli doona ninkii oo maxaa lahay marka u fiiriso Trossard oo maalmahan form ku jiro asigi Calafiori aad isku fahmeeno weliba big games badan soo wixii ma lagu soo bilaabi doonaa mase waxaa lagu soo bilaabi doonaa ninkii Martinelli ah? Marka meel maxaa is leedahay adi dhankaas? Boos kale waxay tahay Havertz iyo ninkii kale ayaa kusoo bilaaban doona Gyökeres, Zubimendi waxaa ka wadaa, sorry, Eze iyo Odegaard ayaa kusoo bilaaban doona. Iyo sidoo kale boos kale waxay tahay Trega Hincapié maa kusoo bilaaban doona mase Calafiori? Marka u fiirisa dhankan maadaama Xakiimi weerarkiisa halis uu yahay adoo ka fikiraysid Xagga markay kusoo weerarayaanna laba nin kusoo weeraraysa, laba garab ku saaran camal waay. Laakiin at the same time adna dhankan waxaa u baahan tahay micnaha spacekiisa inaad ka faa'iidaysid. Marka tareegaas iyo ay dhelisin doontaa iyo marka u fiirsid garabkaba.
Horta ni adeeta Ibrahim abu sheegayaba, waxaan dhahay Martinelli dhahaaba su-aasha sideetaaba si horumarshada jawaabteeda. Midda kalena way jirtaa, laba dhinaca loo fikri karaa. Arsenal hadday baal ka weertamayso oo number 3 ama number 2 ay weerar soo qaadayaan, so Calafiori maaha inta badan waxay weerarka dhankaas ay kasoo qaada. Markaa fiiriso macalinka marka muxuu sameeyaa? Marka more wuxuu sameeyaa balance say u noqoto. Inta badan Trossard kulankaas oo kulamada badan uu safayay Calafiori rag isfahansanay ahaayeen, sababtoo ah defensiveka Trossard dad ku fiican u ahaay oo soo dega. Hadduusa soo degina, Declan Rice booskaas buuxinaya, isagana qadka dhexuu soo galaya, switchkaas ay isku fahmayeen oo sameynaya. Qaabkii muu kusii wadi karaa? Macquulgal, maadaama Calafiori asaga laftirkiisa behind runkiisa uu fiican yahay, offsidekiisa uu fiican yahay. Waa laga yaabaa kulankan oo kale inuu sidii hore uu kusii wado oo isla dheersiiyo Calafiori iyo Trossard. La yaab migula noqonaya. Marka dhanka kale hadda markaan xoogaa su-aasha aan ka fekeray new ama waxaa isleeyahay too much weakness amay tahay in Calafiori offensiveka ku fiican iyo ninkan ah Martinelli garabkaas inaa isla safto, inay xoogaa kooxda ama ay qalqal ku tahay. Haddana maadaama aad PSG na aan isleeyahay kulankan filashada aan qabo in qadka dhexe Arsenal ay ka xiri rabto oo kala doonto garbaha kale ka weerartamaan. Marka anigu xoogaa taas fikirkeyga tan waa ka bedela. Waxaan isleeyahay Trossard kusoo celinaa meeshaas iyo Calafiori inay isla leeli doonaan. Su-aalna waa qabaa oo adii Sharaawi aa ka dhawaajiseen haddaad su-aalan weydiisay oo PSG maxaa waa weaknesska lagu dili karo. Hadda Arsenal booskaas number duwaha ma yahay weaknesska oo laga baabi'i karo, maadaama ninkan Timber oo kale hadda saa sheegtaba 2 bilood uu Bruno dheelin, canugan kale oo hadda la dheelsii kale Mosquera oo uu yahay canug yar oo iska da'yara, meesha la dili karo meeshaas waay weaknesska ugu badan markii la fiirsho start 11ka. Sharaawi iyo Ibrahim.
Aniga ahaan waxaad leedahay dhibaatada ugu weyn hadda Arteta haysato hadda waa sheegay, macnaha boosas qaarkood waa mararka qaar kee dhag oo fiican waaye oo adaaba taajir aba tahay, mogtahay kala xulashadaada baasta ma cunaysa, bariis ma cunaysa, bariis kan. Laakiin meeshan dhibaato waaye ninkan Timber ah, inkastoo muhiim u yahay haddii uu joogo build-upka Arsenal iyo difaacashada iyo waxaas dhan waqti u yahay, laakiin footballka waa naqaanaa oo nin football u dheela ugu dambeysay week ugu horreysay Mars, so already waa 2 bil bar waaye. Kulan kale muusan ciyaarin, trainingkiisa ugu horeeyey maalin rabto qaata. Hadda kooxda 2 maalin 3 maalin train la qaadana, final inaad kusoo bilowdid risk noocaas ma qaadanaysaa? Mosquera waa ognahay naftigiisa qalqal badan oo macnaha leeyahay difaacashadiisa xitaa marka laga soo tago qalqalkiisa badan. Waxaa laga yaabaa PSG oo naqaan ahaan high turnoverka aad khatar ugu tahay. Marka banooni ayada meesha ay kaa boobteen inay gool kaa dhaliso, waxyaabaha ugu macnaha niyadjabka badan waaye final. Weliba final koox marka kubadda soo shaqaysataa ka fiican inta banooni ada laga dafay oo laga dhali lahaa. Marka dhankaas waa weakness ugu weyn waa iyo PSG oo hadda weerarkeeda ninka ugu fiican oo Kvaratskhelia uu yahay dhanka uu saaran yahay. Marka Arteta waxa waaye su-aal adiga macnaha aad sugayso inuu ka jawaabo ah meeshaan qof hadda la dhihi kara nin waa caafimaad qabaa oo waa kasoo shaqaysanaya is joogin iyo halista ugu badan PSG oo meesha ka imaatay ay tahay, waxa waaye weaknesska oo weyn waa Arsenal hadda oo dhankaas kala kulmi karta.
Yes, laakiin aniga waxaan leeyahay haddii Timber uu fit yahayba oo xaqiiq ay tahay inuu ciyaari karo, macnaha oo aan la qasbeynin inuu asiga dheelo, haddii xitaa uusan kulan badan ciyaarin xitaa wax dhib ma lahan. Haddiiba uu caafimaadkiisa okay yahay oo uu ka bixi karo inuu ciyaarta dheelo, yani lama huraan waay. Sidaad sheegtaba dhinacaas PSG dhinacay ka weerarka badan tahay oo kaalista badan tahay waaye. Ninka Mosquerane dubaha inuu ciyaar aad ugu fiicno. Marka haddii Arteta uu kusoo bilaabo Timber oo xitaa qalad uu ka imaado ama maadaama uusan aad fit u ahayn xitaa, ani waxaa kugu eedeyn doono ma noqon doonto, sababtoo ah optionka ugu fiicnaa Arsenal ay haysato Timber inuu ciyaaro waaye. Marka hadduu Timber ciyaari karo ama soo bilaabaan dhihi lahaa maybe ciyaarta marka 60-ka 65 la gaaro, haddii uusan dhamaysan karin 90-ga maba dhamaysan karee. Markaas haddii la bedelo xitaa waxaa waaye 30-ka daqiiqa ciyaarta dhiman Mosquerahaas waa sii ilaalin karaa. Sidoo kalena dhinacan oo Calafiori iyo Hincapié, waxaa is leeyahay ani Calafiori ha kusoo bilaabo, maadaama nimankan dhaqdhaqaaqooda fullbackska ay aad u badan yihiin, khaasatan ninka Xakiimi dhinaca midigta saaran oo in badan weerar soo aadayo. Calafiori weerarkiisana uu fiican yahay, dibmarkiisa iyo behind runka iyo waxyaabahaas oo dhanba iyo one-two inuu qaato, inuu booni jiiday iyo nin micnaha chaos abuuri karo oo fursado samayn karo waaye. Marka u fiiris ninkan kale Hincapié oo asaga in badan xagga difaacashada ku fiican. Marka dhinacayna difaacasha aad u baahannahay mu malaynayo. Doué waxaa malaysaa qofka ciyaaraba Calafiori iyo Gabiba inuu manage gareyn karo, laakiinse Calafiori
Dhanka ka weerarta maa dhankaas waa weerarkooda marka u fiirsa Doué iyo Xakiimi laba nina saaran.
Laakiin Doué keligiis marka imaado sidaada Kvaratskhelia in loo ilaaliyo nin u baahan oo kale camal muu arki. Waxaa waaye waa yani asiga ciyaaran kaloo fiican waaye oo halistiisa leh, laakiin sida powerfulka xagga ay ka yihiin garbaha marka loo fiirinayo labada nin oo Dubaha iyo garabka sal ah maaha, hal garb marka la fiiriyo Kvaratskhelia micnaha aad u baahan maahano in oo yani taxadir badan laga muujiyo oo qof fiican lagu celiyo waxaas oo kale. Laakiin inta badan maadaama ninkan duwe qofka uu hor imaanaya marka hore asi kiyimi markii badan lasoo helay nin soo ordi doon leeyaa mogtahay. Marka hore ninka soo horeeya mar walba waxaa waaye ninkan garabka ah waaye. Marka markuu soo ordane Hincapié laftigiisa nin oodkiisa aad u fiican yahay waaye, laakiin asaga weerarkiisa inta u fiican waxay tahay in cross uu soo qaado waa maarkino nin gudaha geli karo, box ku ordi karo hama oo half space ka aadi karo oo boos qaadan karo wato intuu ku dhufsado. Sidoo kale technicalkiisa booni la ordaayo, booniga qof inta loo gembiyo waxaas uu samayn karna kuma fiicno. Marka dhinacan Calafiori ha keeno xagga Timber dhexdane Skelly ani mar kale inuu soo bilaabo aan isleeyahay, sababtoo ah hadduu intaan kulmo hadda uu kusoo bilaabo Zubimendi hadda xoogaa yar confidencegiisa uu hooseeyo, kulan badan hadda intuu dambeysa aan ciyaarin, haddana dib finalkan uu soo tuuro, sheekadu waxay imaan doontaa macnaha Skelly inta soo ciyaarayay maxaa haddana loo bedela camal. Weliba hadda nimankan qaabkii u ciyaaraan haddii tii ag sheekeynayne, maadaama man to man press aad u sameynayaan, ninkan uu boodigiisa aad u fiican yahay inuu booni soo jeesto Skelly, haddaa qof soo jeesto boonigane spaceka dhexda dhan furmay ileen ayaga dhan waxaa waaye hal qof hal qof ay u raacanayaan. Marka Skelly oo kale ani ciyaarta muhiim u yahay isleeyaaba Skelly iyo Declan Rice booni drivingkiisa booni la jiidaayo iyo Odegaard gaal intuu soo laabtay booniga inuu furfur isku dayayo qof soo jiidayo oo kale. Saddexdooda hadday isfahmaan dhaqdhaqaaqooda iyo kala wareegsigooda iyo sida booni u kala jiidi karaan, meesha Arsenal ay ku badi karto aniga waa isleeyahay. Weliba hadda waxaa ii sawiranba aniga Skelly oo booni intuu kor wareegsaday dhexda booni ku jiido, through pass dhiibay, gool aan ku dhalin oo kale, ama Declan Rice oo booni soo jiidayo oo booni intaan ku dhiibnay, sababtoo ah nimankan raacshadooda dhan hal qof hal qof leeyahay. Hadda hal qof u gambisid ciyaartan waa furan tahay, dhexdaana ku ordi kartaa, geesna ku ordi kartaa, laakiin ma qabtaa waay kalsoonida aa kusoo jeesan lehed aa ku leexan lehed ama booni aa ku jiidi lehed ma awoodaa waay. Zubimendi haddeertaan inuu saa samayn karo muu malaynayo ani marka.
Skelly Hakimi uu ku sameeyey semifinalka, ama inkastoo Martinelli uu ku cunay alaabadaas uu ku fiican yahay. Saa sheegtana PSG markaa u bixaysid waxaa u baahan tahay dad ball carrier oo maadaama banooniga macnaha oo inta qabsaa, maadaama raacashada 1v1 waaye, markii lagu soo aado kale qof intaa iska leexisid aa ku jiidan karto kale, haddaa ku jiidato already dhulkaas waa jibiso, fursada ku abuuri kartaa. Marka waxyaabaha xoogaa oo macnaha
Janaaga hadda waa quslooyaa iyo meel hadda waa quslooyin, laakiin muuqaalka markii lagu wareegsado oo aan ku dhiibo, aan wish ugu siiyo, Champions League aan ku qaado, aan usoo laabanaya, iska dhaaf adiga.
Qoslaya kase wallahi saddex marka waa ninka alaabta u sawiran mid kasoo horjeeda ii sawirneed no Lewis-Skelly markuu dhex waxaa ii sawirtay Lewis-Skelly oo nin kasoo horjeesana oo la boobay kubadda laga qaaday asana cunay asoo kasoo jeestay. Horta positive waa labadaba waa la fili karaa.
Waa ii hadash ku soco.
Marka banoonigiis anoo daawanaya ma arkin marka qaar qaabka usoo jeesanaya. Waxaa jira aanad fiir ciyaartooy, waxaa jira inay banooni markay soo jeesanayaan waxay rab ha sameeyaan oo kalsoonida xoogaa culeys marka dareemaysid noo ciyaaryahankaas. Hadda Arsenal camal Partey joog, Partey si kasta oo uu soo jeedo, qaabka uu soo jeesanayo, feega uu sameynayo, yacni maka cabsinaysa ama la boobaa ma kugu jiraysa, waa la boobi karaa mararka qaar waa dhici, laakiin ma dareemaysid. Laakiin cunuga markii qaabka uu soo jeesana aa fiiriya 10 banooni hadduu sameeyo sagaalka bid ama sideed ama la boobaa anoo isdhaha oo gudbaano. Marka waa riskigiis waxoogaa jirkiisa qaabka uu isticmaalaya soo jeesashada waa fiican tahay niyow, laakiin waa la boobi karaa. Weliba cadaadiskan waa adag yahay, cadaadiska Premier League aa ku qaldoonaysaa dad kule. Anima fikir ahaan mumayna Arteta inuu qamaarka saaid kas qaadan kara.
Booskan kuleyta afkaada waxaa ka fahmay in Eze la geli doono, Odegaard oo lagu soo bilaabi doono. Ani xitaa soo kula qabaa. Meesha kale oo iska haysana waxay tahay Gyökeres iyo Havertz iyaa kusoo bilaaban doona. Havertz maa lagu soo bilaabi doonaa, Gyökeres maa lagu soo bilaabi doonaa? Taas naftigeeda waxa waaye waa arrin u baahan miisaan badan waaye ilaa hadda oo ugu malayna Arteta.
Laakiin Arteta aniga haddaan aqaano Havertz kusoo bilaabanaya ciyaarta micnaha. Weliba hadda kulamada u dambeeyey markaa fiirisid ciyaartii Burnley oo kale inuu Gyökeres benchi geliyo oo ciyaartii madaxa uu dhalinayay Havertz iyo waxaas dhan, waxaa u malaysaa inuu already usii diyaarinayo ciyaartan finalka sida uu soo bilaabi lahaa, maadaama uu xoogaa dhaawacyo badan uu soo gaagaareen oo fit badan uusan ahayn ciyaartii. Xitaa haddeertaan oo Crystal Palace la ciyaarayay halftimekiisa markii uu keenay Havertz, halka Gyökeres uu ciyaarta dhamaadkeedii keenay. Yani isla markii waxaa fahmay inuu daqiiqado badan hasii ciyaaro, jirkiisa hasii qabsada camal inuu sameynayo. Wax dhibna ma laha micnaha hadduu Havertz kusoo bilaawdo. Ani ahaantii hadda ciyaarahan oo kale, maadaama man to man raacasho badan ay jirto, technicalka aad u muhiim u yahay inaad booni qaban kartid, inaad booni la jeesan kartid, profileka waxaa waa ku habboon as leedahay. Laakiin dhinaca kale markaa u fiirisa haddana nimanka maadaama ay space badan soo baneynayaan, mararka qaar difaacyadooda soo durqayaan oo ilaa ay gooshaada kugu soo raacanayaan, qofba qof ay raacanayso, haddii long ball aso tuurno kale markay sugayaan inaa booniga soo bilaabno high press inuu soo sameeyaan, booniyaashaasna waxaa waa booniyaashii uu Gyökeres difaacyada intuu kor wareegsado oo kale ama xooggiisa intuu isticmaalo oo spaceka hadduu ka ordi karo ciyaarigu kusoo bixi lahaa camal ciyaaraha la dhihi kara waaye. Marka option kastuu qaato waxaan maleynayaa option fiican noqon doontaa labada dhinacba. PSG Waa siyaabooyin kala duwan wax dhibaato u gaarsiin karaan, laakiin marka ugu horeysa waxaan leeyahay Havertz kusoo bilaabanayo.
Laakiin aniga laftirkay Havertz qabaa. Horta Havertz sababaha uu ninkan ugu baahan yahay maalmaha uu door bidaa, ani ahaanteyda waxaa u arkaa hadda waxyaabihii aan ka hadlaynay, Sharaawi iyo Ibrahim weliba si fiican ay kor istaageen, waxaa kamid ahay Arsenal oo kale waxay u baahan tahay kubadda markay hesho inay inta badan ka faa'iideysto kubaddeeda oo direct attack ay ku samayso oo fullbackyada kooxdan kale PSG gadaasheeda inay ka faa'iideysto. Gyökeres hadduu meesha joogo arrintaas fashil waay, sababtaa target man waay, asaa meeshii joogo. Ninkan wuxuu rabaa Bukayo Saka inuu ka faa'iideysto. Bukayo Saka yaa space u furi karo waay oo xataa garabkiisa kori karo, kubaddan asaga kasoo raaca karo, u ogolaa kara half space inuu ku ordo. Waa Kai Havertz keliya markuu garoonka ku jiro inta badanna uu freedom oo dareemaa ninkii Bukayo Saka ahay ani ahaanteeda. Marka qaab noocaas hadduu rabo, ani waxaas leeyahay wuxuu door bidaa Kai Havertz oo kale garoonka inuu ku haysto. Hadduu approach kale oo dareemo oo inta badan target man camal iska dheelo, sidii hore kubadda iska xiran camal oo hal weerin inaa iska haysato, Bukayo Saka booskiisa lagu xiraa, wax badan uusan qabanay, involvement aysan jirin. Haddee kulan noocaasa oo rabo garab kale inuu ka weerarto ma rabane, Gyökeres is leeyahay. Shiraawi, maxay kula tahay?
Aniga laakiin target mankan Gyökeres maba noqon karaba. Gyökeres kubadda soo dhiibatay inuu ku haayo makuu celin karo, hold play ma laha. Arsenal qaab difaaceeda dheeli inta badan hadda ciyaareedkan chance ma loo abuuraa, loo marmarsi looga sameynaya warooti qalaal oo iska wata baniya waa alaabtan ku fasiji dadkii baanbaanta koob ku qaadi jiray camal oo iska noqdaba. Nasiibna waa leeyahay laagu keena dhihi karaa ani. Waxa kaloo Arsenal oo keeno la fiiri qaab difaaceeda la dheelo, difaaca striker xoog lahaa tahay, kubada long ball nimankan kubada soo bixinaya muu celin karaa.
Laakiin kulamada u dambeeya laakiin aad u sameynaya hadda ciyaarta Atletico Madrid gool dhalin, haddana ciyaaraha Arsenal ugu muhiimsanaa isaga aan dhihi karaa.
Yani muxuu ugu muhiimsanaa? Fiiri hal kubada fiiri horta ciyaarta ma celin karaa ninkan. Difaac markaad dheelaysid strikerkaada target ma inuu ahaado laba wax laga rabaa: inuu kubadda kuu celin karo, ciyaarta kuu reebi karo. Hadduu kuu reebi karin kubaddaas inuu xabad ka saartaniyo goosh uu la aadi kara, uu dhalin karaa isagoo ama boorteeri khalkhal gelin kara.
Soo sameeyey maano ciyaarta Atletico ma fiirsanaysid?
Ya ciyaartee?
Ciyaarta Atletico waa sameeyey maano saas.
Hal kuma oo haysaa miya Atletico Madrid ah?
Atletico Madrid macnaha ciyaarta sameysanaya maadaama ciyaar big game tahay, la xasuusan kara macnaha kulamo kasta kulamo badan uu sameeyey, mar walba gooli oo soo tuuray iyo kaas mid weli lagu taagay, mararka qaar oo dhumiyey iyo mararka qaar oo
Mar ma control kara bini fiiri waa controlka dhib waa ninka kubadda inuu control Henry ka hadla ma arkin. Ninkan waxaa la controlka duu saxi lahaa fursad badan oo heli lahaa, jilbuu ku qaadanaa bano laf dheerta ku dhacay. Waxaas leedahay ninkan training control.
Bilowga saas oo aan jir, laakiin hadda waxaan malaya sababa Arsenal kulamo ugu dambeeyay ma fiirsan oo soo fiicnaa.
Warbixin waxaa jirta mataqaanaa oo Independent ay qortay oo ay ka qoraysa Gyökeres. Hadda waxaa leeyahay Gyökeres December ilaa iyo hadda macnaha 1v1 training waxaa siinaya ninkii Gabriel Heinze ahaa oo ah banooniga sida macnaha hol abka banooni markii lasoo tuuro kale qaabka u qabanayso kale difaacadina iska xirto kale. Marka waxaa leeyahay hadda xoogaa bilooyinkii ugu dambeysay, labadii bil ugu dambeysay, siba hadda bishii ugu dambeysay marka April iyo March, macnaha May iyo kale, xoogaa improvement uu sameeyey. Weli sidii la rabo maahan, laakiin markuu bilaabanaya siduu ahaa maaha.
Ibrahimo, ani Sharaawi moor Sharaawi qaabkiisa aa kula jira hadda markuu ka dhawaajinayo slow kale uu dhahay hal bilaa waxaa la siiyey training ah. Slow waxaa igu soo dhacda mogta cadaankan waddamadan aa joogno inta badan waa taqaanaa eeyay dhaqdaan soo maaha? Maamada waxay leeyihin mataqaanaa ey duqoobay sida loo haddaad yaraanta ku badan sida loo fariisto markuu duqoobo ku bari karto weyna ku bari karto. Ad Gyökeres 28 sano.
Nin su-aasha ugu daraba inaan soo gogay waxay tahay seasonkan PSG koox dhibtaa jirto oo horyaalka isku macnaha isku horyaalka iskala ciyaara Monaco waaye. Horyaalka waxaa waaye lix dhibac laga qaato, home away way garaaceen. Champions League playoffka isku arkeen Monaco iyadoo weliba labada kulan Morooso qaadatay, PSG yaa lagu soo baxday, kulan bareeja la galay, kulan 2-3 macnaha looga badiyay, weliba xilli dambe goosh laga dhalay. Haddii qof daawadeeda ku jiro kulamadaas oo kale ama Monaco macnaha ka haysa, maxay tahay waxyaabaha ay u isticmaalayaan oo PSG dhibaya? Ma bacterigaas miya? Waxyaaba kale maa jiro? Anigu waa fahmi waaya seasonkan afar kulan inay ciyaaraan oo PSG markaa u fiirisid laba kulan laga badiyay, kulan barbara la gala, kulanka kale xitaa ayagoo nimanka roose qabo 2-3 xilli dambe oo lagu badiyay oo saas u dhibtay PSG. Hadda Monaco ciyaartoy khatar aan haysanin, maxaa isleedihin? Maxaa isticmaala? Qof horta daawada mid ku jira kulamadaas?
Ni horta kulmada xilli waxay kusoo aadeen kulamo kale Champions League ay jireen oo kulamo big games
Ani 3-1 ark laa ku soco.
Laakiin kun ani hal mid waxaan arkay Hakimi gool u dhalinayo, maalin habeen u dhalinayo Lutar inay umaleynaa oo Rosa ay qaadanayaan oo labada gool lagala hormaraayo PSG, kadib saddex gool ay ku bedelayaan. Ciyaartaas waxa loogu badiyeen waxay ahayd inay Rosa qaateen leemaani Monaco ciyaartaas Rosa qaadan laheen, ugu yaraan meeshaas bareej waxaa keli kareen. Marka ciyaartaas falaqeyn ku saabsaneedaa mar meel ka arkay wax uu weyn micnaha ku dhibayeen waxay ahayd haday qodob la sheegaya oo ahaa qodobkii adigii Sharaab sheegaysay, nimankan in high press, maxaa lahaye, build up markay sameynaya in aad loo khashaadi karo micnaha, oo haddii aad geesinimo zaa'id samayn kartid. Weliba ninkan Vitinha markuu difaacyada dambe mid noqdo, saddex difaac dambe oo geeskooda istaago, inta badan waxay ku qasbayeen lagu leeyahay inuu dhinaca u jeesto. Hadduu dhinaca u jeesto, micnaheedu waxaa lugta bidixda isticmaali karo ninkan, lugta midtuu khatar ku yahay. Haddaa marka u ogolaatid inuu dhinaca usoo jeesto, booni inuu kuu furaa fudaanayso ama booni inuu kuu baas ama inuu kuu jeedo. Laakiin mar hadduu intuu u jeesto, bidix booni mu ku tuuri karo, inuu jeesto goosh ku celiya noqonaysaa le. Mar hadduu goosh ku celiyin, micnaha waxaa waaye press waa saxmay, niman gaali u laabteen waaye, haddana kooxda kusoo baxdo. Marka waxaa ku adkaanaysaa laa in badan inay booni gaala soo bilaabaan, si fudud booni usoo bilaabaan. Raacashaday sameynayeen kooxda Monaco dhibaato badan ku haysay. Marka haddaa geesnimo noocaas oo kale samayn kartid oo risk badan aad qaadan kartid oo aad ogolaan kartid inaad space badan soo banaysid oo hadhowta haddii booni ay ku dhaafsiyaan ay ku ciqaabi karaan, waxaa waaye mid jirto waa. Laakiin ciyaartan oo kale ciyaar riskaas aan qaadan karna ma aha, ciyaar final Champions League waaye.
Ibrahim, saa sheegaysa waa aniga inta badan waxaa arkay kulankan 3-1 ay ku badinayeen. Horta Monaco intii hadayta ka sheekeynayna waaye PSG oo kale soo saaraysa, so horta press ay baaba uga dhigeen, ma fahantay? Baaba ay press uga dhigeen spaceyadii aa ku sheegayay oo labadan fullbackna way ka weerartamayeen. Kubadahan transitionka oo counter attackgana aaday ugu fiicnaayeen. Weliba laba waxaa jirta oo laacibay wataan, Alukuma lahaa canugan oo u jira Aluchui, magac noocaas haa, iyo dhahayeen labadaas ninaa behind run daafacyadooda gadaashooda baaba uga dhiga waa sii socdaa. Haddii waxyaabaha isku dayeen waxaa waaye kubadaha mataqaanaa, kubadda markay qabtaan way waa geesiyaal ahaayeen, kubaddan direct attack ay wadeen, kubadda maysa ka baqayn ayay ka dhan. Waxaa waaye waxay sameynayaan haddana tusaale ahaan hadda Saka oo kale, Nuno Mendes haddaa gadaashiisa uu asaga oo bilaabo mataqaanaa gadaashiisa inuu taagnaado, Martinelli oo kale haddii kulankan lasoo safa ama Trossard oo kale oo gadaashiisa isaga soo istaago, Rice oo kale hadda kulankan uu isku dayo second balls oo kale inuu ku guuleysto, waxyaabaha noocaas oo kale markaa fiiriso qaab noocaas u wadeen oo dad aana baqayn oo waxna aanu u dheelayn ahaayeen oo cagta cagta u saaraya. Final waaye, laakiin kulankan Arsenal soo sheegaya Ibrahim riskigaas ma qaadan karto. Weliba defensive markay noqoto Monaco iyo Arsenal, Arsenal 100% fiican, laakiin final waaye, sida ragga sameeya ma samayn kartid.
Waxaan dhihi lahaa Arteta afartaas kulan hadduu soo daawado kulankaa ku dabaqa, afartaas kulan waxay sameeyeen nimanka oo saa u dhibay, isleeyahay riski baa iska noqotay in wax loo qaban kara. Marka koleyto waxa waaye waa oleyt ciyaar adag waaye. Waxaan kusoo gabaynaa saadaalinta.
Intaada saadaalinta hal mar aadan hal su'aal mid weydii karaa. Arsenal ma jirtaa koox sida kubadda ball dominationka ama kubadda percentageka inta badan ayada haysato, lugta inay ku dheeshana ku fiican, oo sanadkan ays arkeen oo guulo fiican ay ka gaartay ama cadaadis badan ay saartay, ma jirtaa?
Bayern hadda lasoo qaadan karaa.
Bayern, Man City xitaa, inkastoo Man City Arsenal ay ka badiyeen ciyaartii oo Carabao Cup-ka, laakiin tii dambe Itixaad oo kale Arsenal cadaadis badan oo Man City ay saareen waa jirtay. Ciyaartii Bayern oo Emirates aan kula ciyaarna oo kale aadan banooniga ugu madoobeyeen aan dhihi karaa. Xitaa qaybta dambe ciyaarta weliba Bayern wax badan ay sameeyeen ma jirin. Kooxa kale booni soo dhiso oo Premier League ah yaa kamid ah, yaa ilowsannahay hadda Man City?
Arsenal markaa u fiirisid, Arsenal naftigeeda hadda difaaceeda markaa u fiirisid, pressing-kana Premier League hal koox le ka fiican mugtahay, kooxda labaad ugu pressing fiican horyaalka Premier League.
Yes, Arsenal high presskooda dee dadka unbaa macnaha suuqa iskaga geliya difaaci waxaas waaye maane, yani any kind of football ay ciyaari kartaa, high press samayn kartaa, low block ay samayn kartaa, mid block ay samayn kartaa. That's why marka dadka inta badan ay u dhahaanba off the ball kooxda adduunka u fiican waaye, maadaama saddexda qeybba si isku mid ay u samayn karto, inay boon raacato, inay boon dhexda istaagaan, inay difaac galaan, inta waa samayn karaan. Haddii marka saadalinta aan kusoo xirno, waqtigan waxaa waa dheeraa oo maleynayaa oo aniga aan iska bilaabo weliba, maadaama anaga laga rabo inaan geesinimo muujino Arsenal fans haddii aan nahay. Ciyaartaniyo waxaa waaye final waaye, anything can happen. PSG na ayaa favorite ah, koox runtii aad cabsi ah waaye. Saliiba maalin laba reesta mar waxaa la dhahay niyo PSG yaa cabsi cabsi badan taala sanadkan ama sanadka hore. Labada sano ba cabsi waa dhahay, micnaha marka hore cabsi ahayn, hadda cabsi le waaye.
Anagana waxaan u baahannahay inaan 100% diyaar ahaano si aan guul ugu gaarno. Marka nimankaan niman la dhayalsan karo ma aha.
Ninka Arteta kalsoonida intoo keena maalmahan oo micnaha "We gonna be champion Saturday" iyo saan waaye wixiisa waaba macnaha kalsooni wuxuu soo baxay ninka horyaalka markuu qaaday.
Waa la fashilay, laakiin ma arki miya?
Maxaa la
Behind scenes aa lahay, khushuuc badan iyo wareer badan iyo tintoo xoqonaa, waa isla hadlaa, waa lasoo dhiirigelinaa. Markuu saxaafadda hor yimaado balaa balaa iska dhigaa, ma fahan?
Anaga dhan.
Arsenal inkastoo waxaa la looguma talagelin banaanka inuu soo baxdo oo qof si hor macnaha qarsoodi ah usoo duubay, laakiin wuxuu dhahay macnaha "Will be a European champion Saturday, isdiyaariya."
Macnihii marka horta wax ku guuleystid, ma aragtay, yani waaba iska human nature, waa dabciga bani aadamka, waa qofka markuu uu kalsooni helo inuu xoogaa waxa dareemo macnaa inuu kor isku qaado, waxaana sameynaa marka hore. Laakiin haddii Arsenal horyaalka laga qaadi lahaa, qofna ma dhihi lahayn Arsenal Champions League noqon doontaa, saan noqon doontaa, culeyskaa saarnaan doono, pressurekaa saarnaan doono. Marka waxay ahaataba finalka hadda Arsenal chance fiican ay haysataa without pressure, iyadoo ah iyadoo soo guuleystay horyaalka Premier League soo qaaday. Haddii xitaa Champions League in case Arsenal laga qaaday xitaa, hadda micnaha ma noqon doonto disaster, ma noqon doonto oo already waxay qaadeen Premier League. Laakiin waxaa darnaan lahayd inta Premier League laga qaado haddana Champions League laga qaado, FC Frankia kusoo laaban lahayn micnaha. Laakiin hadda at least xoogaa meel wax noo yaalaan. Sidoo kalena Champions League xitaa horumar waa ka sameeyeen sanadii ugu dambeeyay, quarter final ka imaanay sanad 2 sano kahor, sanadka hore semi final imaanay, sanadka hadda final imaanay. Koox micnaha process soo sameynaysa waaye Arsenal. Laakiin waxay aataba inaa abaarta Champions League soo afjari doona ila tahay aniga. 1-0 Arsenal ku badanayso.
Shareeb he.
Walaahi saaxiibkii, horta waxaa waa Arsenal hadda xilligan waa badinaysaa, layaab ma aha oo final ayadoo joogta gar uu leeyahay kooxdiis inuu back up gareeyo. Nin horta kulanka intaas aadashiida aan raacin waxaa waa very close waa la dhihi karaa Arsenal hadda qaababka u dheelaysay, laakiin hadda waxaa ka dhawaajisan camal Monaco kulankeedii. Monaco final ma ahayn, Ibrahim qaabka uu sharxay camal ay ahayd iyo pressingka oo ninka Maali uu ku dariyo xoogaa nimankan hadda final kooba lose gareynaysa, cabsi badan bay ku jireen, si geesinimadaas ay u raacanayeen iyo badanaa haddana ayagoo pressingkooda saas u adag yahay, ragga caloosha rag gaaro banooniga waxaa jirta Paris inay gaarta dee lugtooda ku badata wax badan sameynaa. Raggaasaa inta badan presska wuxuu ka shaqeynayaa in nimankan qadka dhex caloosha in banooni laga jara inta badan qaabab noocaas horta ay wajahayeen. Markaas dadka Paris inay qaadaysa finalka ku jiro horta qaba waxyaalaha dhowr qodobna muwada intaan kasoo hadalnay iyo macalinka idan meelaha lidin dhiirigo ina aragtay ma aqaana. Tusaale hadda ciyaartan waxyaalaha go'aamin kara camal Paris gool haddii lagala hormaro inaa weerarka sii wadayso way keeni kartaa la dhihi karaa, laakiin haddii Arsenal lagala hormaro macalinkiina kow qalqal oo bilaaba taageerayaasha idinka qaab falcelin xunaa bilaabaysiin. Maaliya bilaawga sheega qaabkiina weerar inaad difaaca kusoo gasheen, weerar yar bilaabaysiin. Paris hadda idinka difaac dheel waan idin counter attack fiican tahay iyadoo Bruno hataa inay iyo favorite kooxaha counter attack inta badan ku dishaa oo aad u halis badan tahay. Marka iyo macalinkiina niyo gool haddii anytime koox gool laga dhalin kara qaabka u falcelinaysiin cid sawiran karta male. Bedelada hadduu rabo Arteta gool haddii ladin kala hormaro 50-ka 60-ka la gaarin afar xaba in lasoo istaajiyaa laga yaabo gabad garoonka u dhaco. Marka waxyaalaha waa jiraan aan isleeyahay in ladin dili karo. Ninka Ibrahim qaabka uu sheegay dani koobkan aan soo qaadeen kalsoonida ciidan wax kaloo Arsenal lagu back up gareyn karo waaye. Tan ugu dambeysa kulankii Bayern camal oo dee Ibrahim hadda soo hadal qaaday oo Bruni waa ka madoobeen oo dhahay runtiisu waa Bruni fiican aa dhasheen, laakiin ana shakhsiyan Arsenal iyo Arsenal farqi weyn aad igu dhexeeya oo miles ay weliba aan dhihi karaba. Arsenal shaas complete team ay ila muuqata aniga koox oo aad u fiican dhinac kastaba ka dhammaystiran u muuqato. Weerarka xitaa inkastoo markaas aad iska jirtay, laakiin compactigii aad oo hadda difaacayna xitaa inkastoo uu fiican yahay weli wax waa laga heli karaa oo sidaas markaas aa u shidneedeen. Markaas waxaa xasuusta Arsenal kulamada qaar aa daawatid boorna ciyaarta mucaaradka dana wax ka dhiga waxaa kamid ah in shuud idinku hel adkeed in kooxda horta jaanis lagu abuuro iska daaya in gooshin loo soo dhawaada oo la dhaho meeshan kooxdan weerar dhadhan leh kooxda kale inay idinku hesho waa adkeedno. Hadda laakiin waa la idinku heloyaa mar xitaa inta kastoo hadda ka badbaadeen. Marka waxyaalaha horyaalka ku weerarteen difaacyadeen iyo boortiyadiin isku dhadhacay iyo Zubimendiga hoos idinka dhacay oo markaas shidnaaya waxyaalo badanaa jira. Markina aan Paris badinaysaa qabaa 3-1. Arsenal shaw way gaari kartaa 3-1 Paris ku badinaysaa qabaa saadaasheeda. Difaaca waxaan waa taya imaanaysaa taagana waa la shaqshaqa.
Three.
Weli wuxuu dhahay ninkii shaqshaqaa jiro dhahay PSG xarinkeeda maxaa Wallahi Ibrahim wuxuu dhahay 1-0 to the Arsenal.
Aniga waa ogeyd kulankan finalkaba bilowgii ani hal natiijaaba sii qabo, maba iska bedelayo, 2-1 still ku taaganahay oo Arsenal ay ku badineen.
2-1 Arsenal leedahay.
Arsenal badinayso warmaalibo ani.
Arsenal ku dhalinayso wax yar number 5 corner.
Ninka mataqaanta ade waxaa waaye saadaal mar ku dhex jiro waaye, saas u jiifaa.
Gambar buu dhigana.
Yani ma aqaan horta koobka horta yani xoogaa waxaan ku dheelooyaa macnaa pressure la'aan koobka haddii aa qaado iyo haddii laga qaado, inkastoo oo macnaha weli aan u qaadin oo macnaha koobkan koob aan weli u qaadin, haddaa qaadno oo macnaha achievement weyn ay tahay, laakiin cadaadiska horyaalka iga saarnaa oo Arsenal horyaalka inay qaado Champions League oo kale igama saarna, saasoo tahay. Laakiin aniga badanta iska dhaafay, ciyaartoyda oo Arsenal u badan doontaaba aaba iisoo babaxaysaba. Marka Arsenal kulankan ayada koobka qaadayso, goosha guushana laba mid qof u dhalin doona iga qor hadda. Hadhow ay dheheen slowly warkaan intee ka keentay, ama Havertz u dhalin doono mase Mikel Merino, labadaas midkood Arsenal aa goosha guush dhalin doona. Markaas leeyahay aniga 2-1 aan kaasa wata, 2-1 xataa waxaa baxa, waxaan dhahaa 2-0 Arsenal.